Sirta timaha bixiso waatana oo Carabta iyo Hindida u bixiso. Haddayse timaha kuu bixin oo timaha ku jajabayaan, timaha ku daadanayan, timahaaga jugjug meeshaada joog ay yihiin oo aad rabtid timahaaga inay dhaqsi ku baxaan, haddaba alaabtaas yarta isticmaal. Waxaa waa alaaba inaba caadi ahayn oo timaha dhaqsi bixinayso, weliba si degdeg ah, sidoo kale tinta badinayso, tintana qurxinayso, tintana israacinayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalkeena Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Waa walaashan hadaniisida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala, hadda qaybta ugu horeyso muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka in kuguma badinayo ee alaabta dheelitiranka oo timaha lagu dayactirayo oo timaha dhaqsida bixinayso ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socda waxyaaba aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walba sida quruxda badan ay ila socotiin. Please, haddii aad videoga daawatiin, inoo like gareeya videoga, sidoo kale inoo share gareeya. Bismillaah, alaabtii fududeed ayaan hadda hagaajisanaynaa oo timaha bixinaysay. Marka hore waxaa soo qaatay weel yar oo alaabta aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay cilaan ayaa u baahan tahay. Waa cilaanka tinta la marsado waaye. Hal qaando cilaan ah ayaan waxaan ku shubay weelkii inoo diyaarsanaa. Cilaankan hadda meel walbaa ka heleysid. Shayga labaad aa u baahan tahay waxaa waaye waxa bakeeriga ku jiro oo aan cilaanka aan ku qasayo waa caleenta sheexa oo aan soo karkariye waaye. Caleenta sheexa dabkaa saare, waa karkarinay, kadibna waa miire. Marka biyahaas sheexa ayaan ku qasanaynaa insha Allah. Waa ujeedin, hadda weli waan qasayaa alaabtii. Marka aan soo qasay, sidaas ayay inoogu soo baxday. Waxaan kaloo ku darsanaynaa insha Allah alaab kaloo fudud ayaan ku darsanaynaa. Waxaana ku darsanaynaa shayga saddexaad aa u baahan tahay waxa waaye waa kafee waaye ama Nice Cafe, hadba sidii aa u taqaanid. Kafeega midkaas bacda ayaa aniga isticmaalaya, laba xabo ayaan ku daraya insha Allah. Waana ka badsan kartaa intaas, waana ka yareysan kartaa. Qiyaas ahaan laba bac ayaan isticmaalaya. Kafeygana hadda tinta wuu bixiyaa, tintana wuu qurxiyaa, halweynuu ka dhigaa, maasha Allah. Kafeyga faa'iidadiisa hadda waxaa waaye uu tinta u leeyahay halkaa laguma soo koobi karo. Kafeygii iyo alaabtii ayaan haddana isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Alaabtan waxaa muddo yaroo kooban haddaa isticmaashid, tintaada waa ka dareemeysaa. Waxaa waaye alaabtan badanaa waxaa isticmaalaan Carabta iyo Hindida ayaa isticmaalo. Waxaan ku darayaa waxaa waaye waa ukun waaye. Ukunta qaybta jaalaha ayaan ku daray, ma ahan xabkii, waa shahrigii ukunta waaye. Xabkii waa ka reebnay, shahriga oo keliya ayaa u baahan tahay. Qaybta ukunta jaalaha ayaad u baahan tahay. Alaabtii hadda ukuntii markii aan kusoo qasay, sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Sheyga ugu dambeeyay ayaan ku darsanaynaa. Waxaana ku darayaa saliid qumbo ayaan ku darayaa. Saliid qumbo, saliidana tinta ayay qoynaysaa oo jilcinaysaa. Marka saliid allaale saliidda aa haysatid ayaad isticmaalaysaa insha Allah. Alaabtii iyo saliiddii ayaan hadda isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinayaa. Alaabtan waxaa waaye muddo yaroo kooban haddaa isticmaashid, tintaada waa ka dareemeysaa. Waa alaaba inaba caadi ahayn. Tin qurux badan haddaa rabtid inaa yeelatid, isticmaal insha Allah. Alaabtii hadda markaan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, sidaas quruxda badan ayay ugu dambeyn inoogu soo baxday. Marka alaabteeni fududeyd sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag laisku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysa? Waxaa sameynaysaa alaabtaada diyaarsanaysaa, kadibna tinta ayaad marsanaysaa. Alaabtan tintoo dhan ayaa wada marinaysaa. Tinta kala bar, dhinacba marmari, kadibna bac soo qaado, madaxa gasho. Waxaad ku joogaysaa hal saac iyo bar ilaa hal saac intii aad jaanis aa heli kartid. Kadibna ka mayr oo ka dhaq. Markii hore isticmaalaysa hadee tintaada nadiif ku ahayd, condition ama nafaqo ama doobiyo shaambo, hadba sidii aa u taqaanid iskaga mayr. Laakiin markii hore isticmaalaysa alaabtan oo aad marinaysa, hadduu tintaada ay wasaq ahayd oo kale, shaambo iskaga mayr. Isbuucii hal maalin oo keliya ayaad ka isticmaalaysaa insha Allah. Waxaa waay alaabtan waad ku faa'iideysaa wiig kastoo haddaa hal maalin ka isticmaashid. Haddii aad joogtaysid alaabtan 2 bilood oo isku xigto, waxaa waay tintaada waad ka dareemeysaa. Bisha koowaad ayaadba resultiga heleysaa insha Allah. The more aad marsatid, waxaa waaye the more aad tintaada kuu qurux badnaanayso oo ay kuu baxeyso. Sidoo kale alaabtan tinta way qurxinaysaa, way israacinaysaa, tintana si deg deg ah ayay u bixinaysaa. Hadda waa alaabaa laga sheekeyn karin, tintana halweyn ayay ka dhigaysaa. Sidoo kale tinta jajabka googa ah way ka joojinaysaa. Marka insha Allah ila soo tijaabiya oo igala faa'iideysta. Hadda videogeeni maantana intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulantay dambe oo xiise leh, anigoo inii sida video kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share garay si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Janaalka haddii aad ku cusub tahayna soo dhow. Minanka minankaaga waa janaalka, inoo subscribe garay, inoo like garay. Haddii aa hore inoola joogtana waa ku mahadsantahay hadda mar walbo sida quruxda badan ay inoola joogtiin.